Dhibaatada ka jirta ee xadka Soomaaliya iyo Kenya ee maalmahan runtii shacabka Soomaaliyeed in badan oo ka mida ay ka cabanayeen in xadgudub badan lagu soo sameeyey halkaas, xukuumaddiina aysan ka hadlaynin ilaa haddeertaan, dhibaatadii qaraxyadii dhacayna aysan ka tacsiyeyn, xadkii dowladda Kenya ay kusoo xadgudubtayna xukuumadda aysan ka hadlaynin, halka ay ku mashquulsan yihiin inay burburiyaan hay-adaha institutionka ah, ay ku soo duuleen baarlamaankii, ay shaqadoodii ummadda Soomaaliyeed ay u idmatay oo loo diray inay intay meel iska dhigeen ay ka shaqaynayaan keliya inay burburiyaan baarlamaanka. Runtii waa nasiib darro aad iyo aad u weyn, nasiib darro aad iyo aad u weyn waayo. Maanta baarlamaanka waad ujeediin xaaladiisa, xukuumad eryanaysa baarlamaan, baarlamaankii ayaga dhalay ee shalay codka kalsoonida siiyey inay iyagu maanta eryanayaan oo baarlamaankii uu yahay farakugabad oo ay rabaan sharci darro inay sameeyaan. Waxaad kalood og tihiin xaruntii baarlamaanka ee lagu shiraayey ciidamo inay ku soo duuleen ee la qabsaday ee la haystay ilaa haddeertaan, baaqii baarlamaankana aan loo dhiga nuglaan oo ilaa haddeertaan ciidamadii ay joogaan. Waa arrin aad iyo aad nasiib darro ah. Waxaan leeyahay xukuumadda, shaqaa la idiin dirsaday, shaqadiinni qabsada, ka daaya faragelinta baarlamaanka. Haddii aad ka deen weysaan oo sida hadda aad wax kusii wadaan, haddaad kusii wadaan, waxaa imaanaysa inay kooxba meel intay tagta la yidhaahdo madaxweynahana waa dhacay, gacantaan u taagnay waa dhacay, ra'iisul wasaarahana waa ridnay, haddii waxa ay wadaan ay joojin waayaan. Marka intaasaan rabay inaan mataqaanaa aan sheego. Runtii waana dareen dadkoo dhan ku wada jirta, ku wada jiro waay, sababtoo ah dalkii maanta abaaraa ka jirta, colaadaa ka jirta, wixii oo dhan waa laga soo jeestay, markaasaa halkan la iskugu imaaday. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan waay, runtii arrin aad aad u xanuun badan waayo. Dalkaana dictatorship ma qabsan. Dowladdaas ama xukuumaddaas shalay baarlamaan ayaa doortay, maantana waxay ka shaqaynayaan qof kasta way ujeedaa. Dastuurkii ah waxaa laleeyahay waajibinaynaa, gacmahaan u taagaynaa, oo wax nasiib darre ah. Marka shaqaa loo dirsaday, ummadda abaarta iyo colaadda haysata ha ka badbaadiyaan, taasaa loo dirsaday. Baarlamaanka shaqadiisana faraha u qaadan. Waa mahadsantihi.